Xilli colaadda ka taagan magaalada Gurceel ay ku barakaceen dad badan oo isugu jira qaybaha bulshada, islamarkaana ay miciid bideen inay hoy ka samaystaan dhirta hoostooda iyo weliba sidoo kale deegaanada ku hareeraysan magaalada Gurceel si ay uga badbaadaan dagaalada iyo weliba sidoo kale dhibaatooyinka colaadeed ee laga baqayo inay ka qarxaan gudaha magaalada Gurceel. Ayaa dadkaasi maalmihii ugu dambeeyey waxay wajahayeen xaalada adag. Deegaano hoos yimaada Gurceel iyo weliba deegaanadaasi ay ka curteen roobabku, islamarkaana dadkaasi wajahayaan xilliga maalintii milicda iyo qoraxda, islamarkaana u dheertahay habeenkii oo ay wajahayaan xilli roobaad iyo weliba sidoo kale dhaxan iyo qabow. Ayaa dadkaasi maalmihii ugu dambeeyey waxa ay laga soo tabinayay xaaladooda inay aada u liidato. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Yare, markaana kasoo jeeda degmada Gurceel, ayaa gaarsiiyey dadkaasi boocaha roobka iyo weliba sidoo kale kuwa qoraxda iyo cunto fudud ay ka mid tahay timir, buskud. Cali Yare ayaa waxaa soo wakiishay dhalinyaro ku sugan deegaanka, iyagoona halkaasi ugu qaybiyey. Dadka shacabka ayaa ka mahad celiyey deeqdan uu soo dhiibay ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir. Siyaasiyiin tiro badan ayaa kasoo jeeda deegaanada Galmudug, kuwaasoo iskugu jira xildhibaano xilal doonaya iyo weliba musharaxiin madaxweynenimo. Hase haatee Cali Yare ayaa noqday siyaasi ugu horreeyay kasoo jeeda Galmudug oo soo gaarsiiya dadkaasi gargaar. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale Galmudug ayaan xilligan ka jawaabin baahiyaha dadkaasi qabaan, xilli guryahoodii laga dhigtay dhufaysyo ciidan, islamarkaana ay ku loolamayaan guryahoodii ciidamo iska soo horjeeda. Xaalad magaalada Gurceel ayaa kasii daraysa marba marka ka dambaysa, iyadoona ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee kasoo kicitima deegaanada Galmudug iyo magaalada Muqdisho ay kaabiga u saaran yihiin magaalada Gurceel. Deegaano badan oo ku hareeraysan magaalada Gurceel ayaa waxaa xilligan fadhiisino militari ka samaystay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Galmudug oo iskaashanaya. Dhanka kalena Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa la sheegay iyaguna inay gudaha iyo weliba sidoo kale koonayaasha magaalada ay ka samaysteen dhufaysyo waaweyn. Gudaha magaalada Gurceel ayaa laga dareemayaa saansaanta iyo weliba xiise dagaal oo culus. Madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu horreeyay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya kama uusan hadlin xaaladan mana soo faragelin. Dad badan oo shacab ayaa isweydiinaya doorka Rooble ee colaadan waqtigan ka aloosan deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Gurceel. Xilli ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu qabanqaabinayo dhamaystirka doorashada, dad badan ayaa su-aalo badan iska weydiinaya sababtay Rooble uga aamusan yahay colaadda deegaanka uu dhalashahaan kasoo jeedo ee deegaanada Galmudug. Culimadiinka Ahlusunna Wal Jamaaca ciidamada u daacadda ah ayaa iyaguna waqtigan waxay ku jiraan abaabul culus, halka ciidamada dowladda federaalkuna ay marba marka ka dambaysa ay kusoo dhowaanayaan magaaladaasi. Lama oga xaaladda deegaanka Gurceel meeshay ku dambayn doonto, hase haatee dadka shacabka ay ku barakacay colaadan ayaa wajahaya xaalada adag oo ah qorax maalintii ah iyo sidoo kale weliba dabayl, dhaxan iyo xilli roobaadkii oo bilowday, xilli dad iskugu jira waayeel, carruur, kuwa baahiyaha gaarka qaba iyo weliba dumaro umul ah oo haysta carruur yaryar ay dhirta hoostooda ay ka samaysteen hooy, halka dadka qaybo ka midana ay u barakaceen deegaanada tuulooyinka ay hoos yimaada Gurceel. Hase haatee duruuftu dadka uma wada saamixin inay wada gaadhaan deegaanadaasi. Dadka reer Gurceel ayaa waqtigan waxay wajahayaan duruufo adag oo dhanka nolosha iyo dhanka ammaanka. Gurceel waxay xarunta ugu weyn ganacsiga deegaanada Galmudug, waxaana ku noolaa dad tiro badan. Baabuurta iyo qaybo ka mid a shacabka ayaa soo gala magaalada maalinkii, hase haatee habeenkii way iskaga carraabaan. Sida Yare, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, ayaa sheegay inay fashilmeen wadahadal la socday muddo toddobaad ah, kuwaasoo loogu talagalay in colaadda lagu damiyo. Waxa uuna eedeynta dhakada ka saaray colaadaasi hurinteeda iyo mas-uuliyadda wixii ka yimaada inay qaadayaan culimadiinka Ahlusunna Wal Jamaaca.